Nebigii la aasay Nebi Moxamed kadib calayhi salaatu wasalaam ayaynu halka kan idinkula wadaagaynaa iyo waxa uu yahay. Walaalayaal, dadka inala socda waxaynu ka filaynaa in ay casharkani dhegaystaan bilow ilaa dhammaad. Waxaan idinkugu soo gudbinaynaa arrimo ku saabsan nebigaasi aynu tilmaannay oo in badan oo ka mida dadku aysan ka warqabin. Nebigaan aynu ka warramayno waxaa lagu magacaabaa Danyaal calayhi salaatu wasalaam. In badan oo ka mid a dadka cilmiga u saaxiibka, gaar ahaan aqoonta durugsan u leh taariikhda iyo siirada, waxay sheegeen Danyaal inuu ahaa mid ka mida nebiyaasha Ilaahay ee reer Bani Israa'iil loo soo diray wakhtigii boqorkii keliga taliska ahaa ee lagu magacaabi jiray Bukhti Nasar, boqorkaasoo baabi'iyo kharibay Baytulmaqdis, reer Bani Israa'iilna uu laayay kumaankum qof, uuna gubay kitaabkii Towraad ahaa. Waxay tilmaameen ahlucilmigu inuu Nebi Danyaal uu ku bishaareeyey imaanshaha rasuulkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Nebi Danyaal wuxuu sheegay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam magaciisa iyo ummaddiisaba inay imaan doonaan. Muslimiintii hore markay furteen magaaladii Hurmusaan loo yaqaanay, waxay ka heleen xaruntii baytulmaalka sariirta Allah. Sariirtaasna waxaa dul saaran qof meyda, meydkaasoo dhintay ama geeriyooday 300 oo sano ka hor, isma bedelin, sidiisii uu ahaa ayuu yahay. Kaasna wuxuu ahaa Nebi Daniyaal. Meydkaasi madaxiisa waxaa yaala waraaqo uu qoraal ku qoran yahay. Waraaqihii markii lasoo qaaday, wakhtigaasna wuxuu ahaa wakhtigii amiirka Cumar ibnalkhadaab, ayaa waxaa loo keenay waraaqihii Cumar. Waa la turjumay, kadib waa la akhriyey. Maxaa ka akhriseen baa la yidhi ninkii taabicigahaa ee meesha goobjooggaha ee loo yaqaana Abu Caaliya. Waxaynu ka akhrinay buu yidhi taariikhda soo socota iyo ummadaani Nebi Maxamed imaan doonta iyo howlaheeda iyo rasuulka sala allahu caleyhi wasalam, arrimaha imaan doona ee qeybka ah sida jannada iyo naarta ayaa ku qornaa uu ka warramayey qoraalka ku qornaa waraaqahan. Nebi Daniyaal xitaa wuxuu kaloo ku bishaareeyey Nebi Ciise imaanshihiisa calayhim asalaatu wasalaam. Arrimahaas oo dhan waxay caddaynayaan inuu Daniyaal ahaa nebi calayhi salaatu wasalaam, waayo waxyaalahaasoo dhan Ilaahay baa waxyahaan ugu sheegay inuu Nebi Maxamed ku bishaareeyay, xitaa magiciisa uu sheego, ummadiisa uu sheego, uu dadkiisa uu sheego, Nebi Ciise uu ku bishaareeyo. Taasi waxay tilmaamaysaa inuu nebi ahaa calayhi salaatu wasalaam. Markay muslimiintu furteen dalka Ciraaq, waxa ay heleen wakhtigaasi waxyaalo aad u badan oo ku saabsan Nebi Daniyal iyo taariikhdiisa, kuwaasay tilmaameen culimmadu uu ka mid yahay Abu Caliya caleyh raxmatullah. Waxaa caana markay muslimiintu qabsadeen magaalada Tustar la yidhaahdo oo hadda ka tirsan Iiraan inay halkaasi ka heleen Nebi Daniyal oo dadku ay barakaysanayaan. Sida Ibnu Kathiir uu ku sheegay kitaabkiisa taariikhda, xilliga ay taabiciintu qabsadeen magaalada Tustar ee Farisiintii laga qabsaday, waxaa loogu tegay halkaasi meydkii Nebi Daniyal. Hormusaan iyo Tustarna waa isku matiqad. Waxayna arkeen dadku inay barakaysanayaan oo Ilaahay xaggiisa roob oga raadsanayaan oo yacni ay ku gargaar weydiisanayaan, weligoodna ay haysteen, meydkiinuu isbedelin. Fariintaasaa Cumar loo soo diray. Cumar wuxuu yidhi: waxaad samaysaan, dadkoon idin arkayn habeennimo meydkiisa aasa, intaad qodaan dhowr iyo toban qabri mid ka mida ku aasasay dadku u garan oo hadhow aysan uga dhisan guryo ama haddii Alla kuurayo meelo maqaamyaa ay siyaartaan oo ay moodaanba in manfacada asagu uu hayo, sayse ugu fitnoobin. Qubuur badan intaad qodaan mid geliya, ha garan waayeen meeshii la geliye. Sidaasaa fariinta uu ku soo diray Cumar bin Khadaab oo wakhtigaas asagu ahaa amiirkii mu'miniinta. Cumar baa marka wuxuu amray in la aaso. Taabicigii lagu magacaabi jiray Abusinaad wuxuu yidhi: waxaan ku arkay faraantii uu qabay oo farta u gashanayd ninkii lagu magacaabi jiray Abuburda ibna Abi Muusa al Ashcari, oo isaguna taabici ah oo saxaabi u dhalay. Marka wuxuu yidhi faraantigaasi waxaa ku sawiran laba libaax iyo nin. Libaaxyadu marka waxay leefayaan ninkaas, wayna ku nashqadaysan yihiin faraantiga. Abuuburda wuxuu sheegay faraantiga sawirka ku dhegani inuu ahaa, sida ay dadka mandiqadaasi sheegeen Tustar, Nebi Daniyal. Libaaxyaduna waxay ka soo jeedaan markuu Nebi Daniyal yidhi boqorkii uu ku yidhi keliga taliska ahaa: waa suuli doontaa, nin boqortooyadaada baabiyaana imaan doona. Markii la baaray oo aqoon-yahanadii deegaanka la weydiiyey arrinka kanna, waxay ku jawaabeen inay yidhaahdeen in boqorkii xilligaas ee jiray wakhtigii Nebi Daniyal ay u imaadeen dadkii xidiga fiiriska ahaa, ayna ku dhaheen: wakhtigaasi waxaa dhalan doona wiil boqortooyadaada baabi'in doona. Kadib waxaa la soo qabtay Nebi Daniyal calayhi salaatu wasalaam, waxayna go'aansadeen inay ka takhallusaan oo dilaan. Meel xera ah oo libaxya ku jireen ayay ugu tuureen si libaxyadu u cunaan, laakiin Ilaahay baa ka difaacay oo libaxyadii maba taabanba, bal iska daa inay dilaan, carabkooda ayay sida ugu salsalaaxayaan. Dadkiina waa yaabeen inaysan libaaxyadu dan ka lahayn ayay arkeen.
Nebi Daniyaal oo Ilaahay uu ka leexiyey. Isla waqtigaasi waxa uu timid hooyadiis oo xaaladda markaasi indhaheeda ku aragtay. Ilaahay baana ka badbaadiyey shirqoolkaasi Nebi Daniyaal. Marka Ilaahay soo badbaadiyey Nebi Daniyaal, wuxuu sameeyey inuu faraantiga ku nashqadeeyo libaaxyo iyo sawirkiisa si uu u xasuusto nimcadii Ilaahay ku galladaystay oo ah libaaxyada Rabbi uu ka badbaadiyey. Cumar markii loo diray fariin tilmaamaysa Daniyaal ayaa wuxuu yidhi Cumar, Ilaahay ka raalli noqdee, Daniyaal waa nebi nebiyaasha Ilaahay ka mid ah, waayo nebiyaashu dabku ma cuno, carraduna ma cunto. Isagoo boqolaal sano ka hor dhintay ayuu jirkiisiina isbedelin. Dadka deegaankanna waxay u haystaan si ay u barakaystaan oo hadba magaala la geenaya asagoo sariir weyn saaran oo la ixtiraamayo. Qoraalkii waraaqaha ku qornaa markii la turjumay oo Kacbul Axbaar iyo dad kaloo yaqaaneen luuqadda si ay turjumeen ee Carabiya loo turjumay, waxaa loo akhriyey sidii Qur'aankii oo kale. Yacni qoraalka waraaqahan ku qoran inay ka imaadeen Ilaahay xaggiis arrin tilmaamaysa ka muuqato. Janno iyo naar bay ka warramayaan, Nebi Maxamed iyo ummaddiisay ka warramayaan qoraaladani waraaqaha ku qoran. Cumarna wuxuu amar ku siiyey Abuu Muusa al Ashcari iyo nin kale: intaad dhuumataan goor habaynima xabaala, intaad 13 qabri iska qodaan mid ku rida, si aysa dadku ugu fitnoomin oo aysa u malayn roobka in asagu uu keeno. Taasna saxaabadu waxay uga gol leeyihiin inay ilaaliyaan tawxiidka iyo ictiqaadka qofka si uu u weynaado xidhiirka qofka uu Ilaahay la leeyahay. Dadkaasi markii abaari ku dhacdo, sariirtiisay ku soo qaadayaan nebigaani calayhi salaatu wasalaam lagu magacaabi jiray Daaniyaal, isagoo meyda bannaanka usoo saarayaan iyagoo ku roob doonaya. Kadibna roobka ayaa imaan jiray. Halkaasayna markii dambe kasii aamineenba. Markii la weydiiyey ninkani magaciisa, waxay dhaheen Daniyaal baa la yidhaahdaa. Goormuu dhintay baa la yidhi. Wuxuu dhintay bay dhaheen 300 oo sano ka hor. Miyuu isbedelay oo jirkiisa isbeddel miyaa ku dhacay? Maya ayay yidhaahdeen, marka laga reebo timo yar oo dhinaca qadaadka ama jeegada ku yaala. Nebiyaasha meydkoodu ciidda ma cunto, dugaagguna ma cunaan, sida basharka kale lama mid ahan. Bal waxaa la tilmaamaa dadka ayse ciiddu cunin markay dhintaan inay yihiin ambiyada, shuhadada iyo culimmada Ilaahay loo nisbeeyey ee daacadda ah. Hase ahaatee Ibnu Kathiir wuxuu sheegay haddii dhimashada ninkaani 300 ka soo wareegtay buu yidhi, oo sidaasi la xafidsan yahay buu yidhi, nebi ma noqon karo. Marka waxa weeye nin saalixa. Waayo Ibnu Kathiir wuxuu yidhi Ciise iyo Nebi Maxamed ooma dhexayn wax nebiya, sida xadiiska Bukhaari uu tilmaamay. Nebi Ciise iyo Nebi Maxamedna calayhim asalaatu wasalaam muddada u dhexaysay waxaa lagu qiyaasay 400, qaar waxay dhaheen 600, qaar 500, qaar 620 sano. Waxaa dhici karta buu yidhi taariikhda geeridiisu inay kasoo bilaamato 800 oo sano. Marka Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay nin kale ayuu noqon karaa ama nebiya ama saalixa haddii laga soo bilaabo dhimashadiisu inay kasoo bilaabato 800 oo sano, waana waqti u dhow waqtigii Daniyaan. Laakiin wararku waxay u badan yihiin buu yidhi ninkaasi ay meydkiisa saxaabadu heleen inuu ahaa Nebi Daniyaal. Meeshaasna waxaa geeyey boqorkii reer Furus oo afduubay, agtiisa ayuu ku xiray, sidaasuu dhulkaasi ku gaaray. Marka Nebi Daniyaal ee dhulkaasi oomama dhalanba. Halkaasi waxaa kaaga soo baxaya inuu ahaa nin ambiyada Ilaahay ee hore ka mid ahaa, sida uu tilmaamay xadiis sanadkiisu tabaryar yahay. 124,000 bay nebiyaashu iyo rusushu iskugu jiraan. Qaar Qur-aanka lagu sheegay, qaar lama sheegin, qaar axaadiista nebigu ku sheegay oo Qur-aanka laguma sheegin. Marka dhacdadanna waxay ka mid tahay dhacdooyinka ay saxaabadu la kulmeen. Cumarna uu yidhi waa Nebi Daniyaan ninkaas oo dadkan ay barakaysanayeen. Meeshana waxaa keenay waagu noolaa boqorkii Baytulmaqdis baabi'iyey, dadkuu soo afduubay ayuu ku jiray, kadibna agtiisa ayuu ku xiray ilaa uu geeriyoonayay. Karaamaadkiisii iyo mucjisooyinkii Ilaahay uu siiyeyna markay dadku arkeen, waxay guda galeen in meydkiisa ay haystaan si ay u barakaystaan, ilaa markii dambe uu ka takhallusay Cumar ibn Alkhadaab xilligii khilaafadiisii oo la aasay, dadkiina lagu yidhi si toosa adinku Ilaahay ugu xirma. Cidda doonaysa intaasi wax faahfaahina oo ka dheeraada, kutubta taariikhda iyo siirada ayuu akhrin karaa, sida kitaabka caanka ee loo yaqaano Taariikhu Baqdaad, sidoo kale kitaabka caanka ee taariikhda ka hadlay Taariikhu Dimashaq, sidoo kale Ibnu Kathiir kitaabkiisa Al-Bidaaya wan-Nihaaya, sidoo kale kitaabka siirada Ibnu Isxaaq, sidoo kale waa weriyey Ibnu Abi Shayba kitaabkiisa Musanafka, Bayhaqi xataa waa weriyey. Kutub badan ayaa dhacdadaasi lagu sheegay, waana arrin caana qisada Nebi Daniyaal. Inaad wax ka ogaateen waa filaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantiin. Jazaakum Allahu khayra.